Nin geed jare ah oo lagu magacaabo Axmed ayaa ku noolaa tuulo yar oo webiga dhinaciisa ku taala. Wuxuu ahaa geed jare daacad ah oo jecel xooggiisa inuu ku shaqaysto oo xaaraanta iska ilaaliyo. Wuxuu maalin walba jari jiray geedaha webiga dhinaciisa ku yaala oo wuxuu ku iibin jiray tuulada. Waxay jaar ahaayeen nin khiyaano badan oo lagu magacaabo Cali. Hanti fara badan inuu helo ayuu aad u jeclaa. Ninkii hantida jeclaa wuxuu yidhi, noloshan goormeen ka bixi doonaa? Sideen ku heli karaa hanti fara badan? Waxaan u baahanahay inaan ka guuro gurigan burbursan. Axmed maalin walba webiga dhinaciisa ayuu aadi jiray si u soo jaro geedaha meesha ku yaala. Maalin maalmaha ka mid ah, geedjarihii isagoo geedka jaraya ayuu faashkiisii kaga dhacay webiga dhexdiisa. Axmed aad ayuu u murugooday. Wuxuu yidhi, faaskii keliya ee aan haystay webiga ayuu igaga dhacay. Lacag aan kusoo iibsado faas kale ma haysti. Ilaahow ii gargaar. Geedjarihii wuxuu bilaabay inuu ooyo oo wuxuu yidhi, Ilaahow ii gargaar, faaskaygii wuxuu igaga dhacay biyaha. Waxay ahayd isha keliya ee aan ka heli jiray nolol maalmeedkayga iyo waxaan cuno. Ilaahow ii caabi oo faaskaygii ii soo celi. Geedjarihii wuxuu arkay jinigii webiga oo ka soo baxaya webiga. Jinigii wuxuu geedjarihii weydiiyey, wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Geedjarihii wuxuu yidhi, faaskaygii aan ku shaqaysan lahaa ayaa webiga igaga dhacay. Waxaan sameeyana ma aqaani. Jinkii wuxuu bilaabay inuu geedjaraha caabiyo. Wuxuu webiga ka soo saaray faas dahab ah oo wuxuu yidhi, faaskan miyaa kan webiga kaaga dhacay? Axmed oo ah nin daacad ah oo xaaraanta necab ayaa wuxuu yidhi, maya, tayda maaha. Jinkii mar kale ayuu wuxuu webiga ka soo saaray faas qaali ah oo ka samaysan qalin. Wuxuuna Axmed ku yidhi, wiilkaygii tan soo maaha taada? Axmed wuxuu yidhi, maya, tayda maaha. Jinkii oo yaaban ayaa wuxuu soo saaray faaskii Axmed oo ka samaysan bir. Wuxuu yidhi, tan miyaa taada? Axmed oo aad u faraxsan ayaa yidhi, haa mudane, waa tayda. Jinkii wuxuu yidhi, waxaa tahay qof iimaan leh oo daacad ah. Aad ayaan uga farxay daacadnimadaada. Waxaa tahay qof iimaankiisu sareeyo. Sidaa daraaddeed waxaan ku siin doonaa hadiyad. Axmed meeshii ayuu ka soo tagay isagoo sitay saddexdii faas. Daacadnimadiisa darteed jinkii wuxuu siiyey faaskii dahabka ahaa iyo kii qalinka ahaaba. Axmed oo sita saddexdii faas ayaa wuxuu soo agmaray ninkii jaarkiisa ahaa ee Cali. Cali ayaa isweydiiyey halkuu Axmed ka keenay labadan faas ee qaaliga ah. Waa inaan ogaadaa meeshuu ka keenay, waayo muhiim ayay ii tahay oo waxaa noqon doonaa taajirka tuulada. Ninkii wuxuu u baxay guriga Axmed si u soo ogaado meesha uu ka keenay faaska. Axmed wuxuu yimid gurigiisa, wuxuuna isagoo faraxsan u wacay xaaskiisa. Wuxuu yidhi, kaalay, arag waxaan soo helay maanta. Waxay tiri, waa maxay? Wuxuu yidhi, kaalay indhahaada ku arag. Maanta kadib taajir ayaa noqon doonaa. Gabadhii way timid, waxayna la fajacday labadaa faas ee cusub. Waxay tiri, faaskan dahabka ah iyo kan qalinka ah halkeed ka heshay? Waayo waa laba faas oo qaali ah, tuuladana ma yaalaan kuwan oo kale. Gabadhii aad ayay u faraxday. Axmed wuxuu u sheegay sheekadii dhex martay isaga iyo jinkii iyo qaabkuu ku helay labadan faas. Ninkii Cali ahaa ayaa wuxuu taagnaa daaqadda oo wuxuu maqlayay wax walba oo Axmed u sheegay xaaskiisa. Cali wuxuu go'aansaday inuu aado webigaas, isla markaan uu faaskiisa ku rido webiga dhexdiisa. Markaa kadib Axmed noloshiisa way isbeddeshay. Wuxuu dhistay guri qurux badan, wuxuuna ku noolaa nolol qurux badan oo tan amiirada oo kale ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed oo sita faaskiisa ayaa wuxuu soo agmaray gurigii Cali, wayna sheekaysteen. Cali wuxuu weydiiyey Axmed oo halkeed u socotaa? Axmed wuxuu yidhi, waxaan u socdaa inaan geedo soo jarjaro. Cali wuxuu niyad iska yidhi, kan muu waalan yahay, isagoo dhistay guryaha amiirada oo kale ayuu leeyahay waxaan u socdaa saan geedo u soo jarjaro. Waan fahansanahay oo wuxuu rabaa inuu iga qariyo hantidiisa. Cali wuxuu u baxay keentii uu aaday Axmed. Axmed wuxuu u baxay inuu geedaha soo jarjaro. Cali markuu arkay Axmed oo geedka saaran ayuu fahmay qaabkii uu Axmed ku helay labadii faas. Wax yar kadib Axmed meeshii wuu isaga tagay. Maalintii xigtay Cali oo faas sita ayaa meesha yimid oo wuxuu faaskiisa ku tuuray webiga. Markaasuu bilaabay inuu baryootamo. Wax yar kadib jinkii badda ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Cali ayaa yidhi, mudan, faaskaygii ayaa biyaha igaga dhacay, fadlan ii soo saar. Jinkii wuxuu yidhi, run ahaantii bini'aadamku waa cajiib. Wax yar kadib jinkii wuxuu u soo saaray isla faaskiisii. Wuxuu yidhi, tan soo maaha taada? Cali wuxuu is yidhi, Axmed ba waxaa loo soo saaray laba faas oo dahab iyo qalin kale ah, anigana waa inuu ii soo saaraa kuwa. Cali wuxuu yidhi, tan maaha tayda ee fadlan ii soo saar tayda. Jinkii oo yaaban ayaa wuxuu mar kale soo saaray faaskii qalinka ahaa. Wuxuu Cali ku yidhi, tan soo maaha faaskaaga? Cali wuxuu yidhi, maya, maaha faaskaygii. Jinkii wuxuu mar kale u soo saaray faaskii dahabka ahaa. Wuxuu yidhi, kan miyaa faaskaaga?
Cali wuxuu yidhi, "Haa, waa isaga." Jinkii aad ayuu u xanaaqay beenta uu u sheegay Cali. Wuxuu yidhi, "Waxaa tahay qof khiyaano badan oo been badan. Kuma siin dooni faaska dahabka ah. Labadan kale xitaa kuma siin dooni, maadaama aad khiyaanoole tahay oo aad xaaraanta jeceshahay." Jinkii oo xanaaqsan ayaa biyaha ku laabtay. Cali wuxuu u wacay jinkii, balse jinkii wuu soo bixi waayey. Wuxuu yidhi, "Faaskaygii, faaskaygii, mudane, faaskaygii uun isi oo i cafi. Mar kale been kuma sheegi dooni." Wuxuu yidhi, "Faaskaygii waxaan rabaa inaan ku shaqaysto, mudane, fadlan soo bax ee isi." Jinkii wuu soo bixi waayey. Cali aad ay u niyad jabay, wuxuuna ka xumaaday iimaandaradiisa iyo beenta uu sheegay. Cali faaskiisii wuu waayey, webigiina wuu isaga tagay. Fadlan haddaad ka heshay sheekadan, like inoo saar muuqaalka oo si share garee. Mahadsanid.